Xasan Sheikh waa madaxweynaheenii Soomaaliyeed, waanu ayidsannahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin madaxweyne waxaa fiicnaan lahayd inuu xoogaa intuu xisaabtamo dib iskugu noqdo, bal labadii sano uu haysay wuxuu falay iyo wuxuu geystay iyo wuxuu dadka u dhimay iyo wuxuu u taray, bal isagu dib inuu iskugu noqdo baa aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Joojiyana waxyaalaha badan oo shacabka Soomaaliya iskaga hor imaanaya mar walbaba. Dagaalo badan baa dhaca mar walba, mar walbana dagaaladaas waxay ka imaanayaan saanu ana ku ayidsannahay ama aanu aragno iska horimaad ka imaanaya madaxweynaha hadalladu ku hadlaayo iyo shirarkuu qabanayo iyo dhul degan oo dad leeyahay dad kale u saxiixayo oo siinaya sida Mudug oo kale. Iyo marka madaxweynaha waxaan leenahay bal dib ha iskugu noqdo labadaas sano wuxuu geystay iyo wuxuu falay. Waana salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa aan halkan caawa isugu nimid in aanu xafladii Puntland qabanqaabadeedii aan diyaarino. Waxaan kaloo isugu nimid inaan baaqii madaxweynaheena Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ereyadii uu yiri aan ayidno, oo ah wax Puntland oo dhan qof kastaaba uu ku raacsan yahay, hadday tahay xukuumad, hadday tahay wasiiro, hadday tahay cuqaal, hadday tahay islaan, hadday tahay shiikh, hadday tahay yar iyo weynba, aanu ayidsannahay hadalkii kasoo yeeray, waana kugu raacsannahay ereyadii aad tiri. Waxa aan kaloo cambaaraynaynaa Xasan Sheikh, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, ereyadii uu ku dhawaaqay oo ahaa in uu gobolka Mudug uu ku wareejiyo gobol kale. Wax dhacayana ma aha, wax suuragalana ma ahan. Waxayna noqonaysaa fal laga yimid oo ah dagaalkii 91-kii buu rabaa Xasan inuu dib ugu celiyo ummadda Soomaaliyeed. Waayo, nin la yiri gurigaagii baa qof kale la siinayaa yeeli maayo. Meel baana haddaanu nahay ururka shacabka Puntland, jaaliyadda Puntland, aan uga soo horjeedsanaynaa. Teeda kale waxaan leenahay dhib dagaal lama abuuro. Haddaad adigu dagaalku dhib kaa soo gaaray, Xasan, oo dad buu ka soo gaaray ilaa intaasoo dhan ku jiray. Marka mana dooneyno, mana dhaceyso, mana noqonayso. Waana calacashaasoo timo kasoo baxeen in la yiraahdo Mudug baa la siinayaa gobol kale, mana u dulqaadan karto. Waana hadal iska dhaha kaasi oo waa la tahay weeye Xasan, mana aha wax suuragal ah. Waa hadal uu iska yiri taasu, wax caalamka iyo adduunku qaadan karana ma aha. Waana ayeedsannahay madaxweynaheena iyo xukuumaddayada hadalkii ay kasoo yeertay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay hana asturo. Haddee anagu xafladan yar oo la isugu yimi dumarku soo abaabuleen oo lagu xusayo 16-ka sano oo u buuxsamay Puntland waa mid aan ku faraxsannahay. Meelo ka waaweynna waa lagu dhigi doonaa sidaan anugu khabaarta ku hayo, haddii Ilaahay ayaamaha soo socda. Ilaahay Rabbi hana gaarsiiyo. Mowqifka dowladda Puntland ka soo baxay waa mowqif cad, waa mowqif xalaala. Annaguna waa support garaynaynaa, maaragtay, waa inaan support garaynaa si kastaba oo iyadana waxaa lagu raadinayaa weligeed wax siyaasi iyo diblomasiya iyo maaragtay waa loo baahan yahay. Laakiin haddii laga waxa ku xil lagu xilgaari waayo waxaas, haddii anigu tilmaamayo, laakiin nin kastaba waa malayn karaya dhabada la marayo oo xalaasha ah oo dadku uu rajaynayo in maaragtay ay guul noo noqon kadho. Anagu aanu aaminsanahay dhibyaalo badan baa soo maray Puntland. Puntland maanta waa fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay aflaxaan, Ilaahay inuu khayr u siyaaso ummadooda, inay fahmaan dhulkooda iyo ciridkooda macnaha uu leeyahay, inay dadkooda ay fahmaan waa wax aada iyo aada muhiim ah. Nimanka intellectualka oo wuxu bartay waa inay maaragtay aada iyo aada umuurahaas la falanqeeyaan. Anigu nasiib daro haddee xoogaa waa bartay, laakiin weli wax faa'iidaa waan u celiyey Puntland ma jidho, laakiin talada waa iska dhiibaya, anigu dembile aan iskaba noqdee. Marka anigu intaasaan hadda uga baxaya. Dee maaragtay dowladdana dee Puntlandna waxaan leenahay iyo nimanka presidentaha Puntland iyo wasiiradiisa iyo shuyuukhda iyo ragga baarlamaanka, yacni si midaysan maaragtay inay umuuraha isla falaqeeyaan, isla wada tashadaan. Rag talada la isla wadaago baa wax lagu gaaraa. Marka taasna waxaan rajeynaynaa inay maaragtay si fiican ay u gartaan in la isla tashado wax ka dhaan wax dhaama ma leh. Waa rajeynaynaa inay umuurahoo dhan ay aada iyo aada u fahmaan oo ay waxa maaragtay barwaaqada ay leedahay Nin baa jira khayrkiisa aan arag, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay khayrka Puntland ay leedahay inuu dadkooda uu tuso. Taasaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Puntland ee diasporada UK, waxaan ayidsanahay go-aankii dowladda Puntland ay ka gaartay dowladda federaalka. Waayo, dowladda federaalku waxa ay ku dhaqaaqday qas 16 sano meel dhisnayd bay rabtaa inay dudumiso. Waxay dhistay oo hadda ay noo soo siyaadisana ma jirto. Marka annagu haddaan nahay diasporada, waxaanu ayidsanahay oonu taageersanahay go-aankii madaxweyne Cabdiweli uu ka gaaray dowladda federaalka. Markii aanu aragnay dowladda federaalka inaysan waxba kasoo socon, wixii federaalka ka dhismaayena iyadoo ay hortaagan tahay oo ah meesha mushkilada ay ka jirto, in dib loola noqday. Mar horaanu arrinkaas u baahnayn, haddayse timid, raalli baanu ka nahay, waana ayidsannahay. Waxaanu leenahay dowladdii federaalku dee wax ay nasartayba ma jirto, wax ay Soomaali u toosisana ma jirto, gobol ay dhistana ma jirto. Ilaa haddana waxay ka dhammaan weysay qasyo lab. Marka waxaan leenahay, haddaanu nahay diasporadii reer UK, waa ayidsannahay dowladayada. Isku tashiga aad ku dhawaaqdana diyaar baanu u nahay in aanu isku tashi, dhaqaale ha noqoto, fikrad ha noqoto, inaanu soo garab istaagno reer Puntland oonu xagga nabadgelyada iyo xagga dhaqaalahaba aanu qayb ka qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan haddi waxaan isugu nimid, intayada meesha isugu timid, intii isku area, isku dhinac baan ka nimid. Ma aha micnihii, ma aha inaan wada dhannahay oo 100% meesha reer Puntland oon isugu imaan karaan. Oo magaalada waa weynta oo ballaaran tahay. Waxaa muhimka ahoo meel kastoo aan joogno aan aaminsanahay waxaa weeye arrinta maanta ee uu madaxweynahayo ku dhawaaqay in aan ayidsanahay. Dulmigana waqti dheer buu nagu socday, dulmi iyo nala xaqirahayay, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag, maxaan ku sheegaa, maamul iyo dhinac kastaba. Laakiin alxamdulilah, maanta inay madaxtooyadii soo Xamar ay caddaysatay in ay qoraal iyo international community intay isugu yeerta ay xaqiraaddii awalba iyo lugooyaday nagu haysay ay bannaanka soo dhigtay. Waxaan aan ku ayidaynaa madaxweynaha iyaga sida uu u gartay baan aan u garanay. Waa hadday noqoto diasporada bannaanada joogta, hadday noqoto kuwa gudaha ku jira, 100% baan ku garab taagannahay madaxweyne. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xaqa inuu la jiro. Maxaan ku sheegaa, dulmiga ay wadaa Xamar laga wadana waa iska daafacaynaa. Ilaahay dad buu naga dhigay. Marka intaasaan ku geynaya.
Kulligiin waa idin salaamayaa. Siday sheegtay walaashay, waan ku ayidsanahay in madaxweynaha Puntland iyo ummadda degan Puntland oo idil inay iska celiso dhibaatada Xamar uga imanaysa. Dhowr iyo 20 sano ayaa ilaa hadda Xamar loo afduuban yahay, oo ma aha keliya Puntland ee Soomaali oo dhan meel walbay joogto ay loo afduubay, oo Muqdisho un mar walba Muqdisho un ay balaayo ka taagan tahay, balaayadiina inay weli sii fidayso oyna hagaagayna ay u eg tahay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa sida hadda xaaladdu u eg tahay in laga dhiidhiyo oo mar dambe een la ogolaanin waxa la yidhaahdo impunity iyo dad xabada haysto maalin walba dad laynaya, sidii maalintii dhoweyd Saado loo dilay oo kale, Ilaaha u naxariistee. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay tiraahdo ma doonayno dowlad aan xoog lahayn oo kontarooli karin hubka, oo hub uu meel walba taagan yahay, Xasan Sheekhna uu weli hub sii raadsanayo, hubkaasna ummad Soomaaliyeed lagu dhammaynayo.
Raalli kama nihin intaasoo milyan inay ku jirto xeryo qaxooti Kenya iyo Etoobiya iyo meel walba badaha ay daadsan yihiin. Dhibaatadaasoo dhan Muqdisho hadday mas-uul ka tahay, waxaan rabnaa absolutely in capitalka Soomaaliya laga soo raro Muqdisho oo la geeyo meel nabada oo lagu shaqayn karo oo ummadda lagu badbaadin karo, sida Puntland oo kale ama Jubbaland ama Shabeellaha Hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan ayidsanahay madaxweynaheenna, macnaha go-aankii adkaay oo uu ka qaatay in maaragtay Xamar iyo wixii ka soo baxay ee dadka mas-uuliyiinta ay sheeganayaan. Ha ahaatee, dulmigaanu hadda inaguma bilaaban. Dulmigaanu waxay inagu bilowday waagii layna barakiciyey. Innagii oo weli dibadda taagan baan waxaynu ku tanaasulnay 4.5 inaan qaadano. Haddana waxaynu ku tanaasulnay 2 sano oo la fadhiyey inaanu Xamar caasimad inay noqoto innagoo dibadda ka joogna aanu yeelno. Waana lagu ballan furay oo waxay noqotay dowladdii in Xamar loo diido. Dowladda Xamar waxaanu ku geynay dhiiggayaga iyo xoolahayaga, iyadoo dadka Xamar joogaa ay diidan yihiin. Waxaynu ogeyn wiilashayadii oo tuutihii qaba in la yidhi Xamar odayaasha jooga Puntland baa nagu soo duushay. Dowladda shalay waa la diidanaa. Ha yeeshee markii iyagu ay qabsadeen oo la wareegeen dowladdu, waxay noqotay hub annaga naloogu dagaalamo. Ma ay noqon waxna la yidhaahdo asxantu. Waxay noqotay annagii cadaawad in nalooga dhigo oo naloogula dagaalamo. Dadka Xamar jooga ama dibadaha jooga waxa keliya oo ay la dagaalsan yihiin Soomaaliya waa Puntland. Puntlandna waa meesha ay u qaxeen, waa meesha ay u qaxeen oo xeryaha looga ooday oo Soomaaliya oo dhan laysugu geeyey. Asxantu ma leh. Dagaalka la inagula jiro marka uu dheer yahay. Madaxweynaha hadda la doortay, maalintii la doortay wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu ayiday dadka Soomaaliya ka go'ay ee calankii Soomaaliya gubay ee Somaliland la baxay ayuu wuxuu siiyey priority. Wuxuu yidhi Somaliland wixii lagu dhigay buugaagtaa lagu qoraya, laakiin kama uu hadlin wixii Xamar la ka dhacay ee dadkii Xamar lahaa ee 50 sano dhisayey ee ilaa iyo maaragtay Talyaani iyo ka hor magaalada Xamar dhisay, yaa dhibkii loo geystay kama uu hadlin. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u ekaa nin cuqdadaysan oo qabiil haayo oo aargoosi ku jira. Uma ekayn madaxweyne Soomaaliya inuu soo celiyo nabadeedii. Uma ekayn madaxweyne maaragtay inuu maaragtay Soomaaliya wax u qabto ama Soomaali dib u heshiisiin u sameeyo. Wuxuu ka bilaabay, waxaa loo dhiibay, sida aynu ogeyn, dalkan wuxuu lahaa roadmap. Roadmapkii wuxuu ku shaqaynayay inuu sii wado, halkeedii ka sii wado, inta dhiman sii hirgeliyo. Roadmapkii wuu baabi'iyey. Lix qodob oo been ah oo qabyaaladaysan oo lagu wada shaqaynayo Hargeysiya Xamar buu keensaday. Hargeysana advice bay u noqotay. Waxaynu arkaynaa Hargeysiya Xamar oo heshiis wada galaya. Meelay ku dagaalameen ma naqaan, wixii laga heshiinayo ma naqaan. Dadkii heshiisku ka dhexeeyey waa dadka goboladiis, waa dadka heshiisku ka dhexeeyey. Waxay dadka Somaliland kusoo xadgudubtay, waa la ignore gareeyey. Qabyaalad cad baa ilaah waxaa la isula tegay Jabuuti. Qabyaaladda isu geysay Xasan Sheikh, Siilaanyo iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle mid yar ma ahayn, waana midda laynagula jiro. Innagu marka waxaa inala gudboon, innagii weli dibadda magaalada Xamar ka taagan oo marti ka ah oo guryaheennii la haysto, ayaynu waxaynu ogolaanay inaan oo faad ku qabannay Xamar inuu caasimad ahaado. Waxaa inagu qaldan meel afduuban oo aad arkaysa dadkii inuu lagu ninka xildhibaanka ina matala hotel buu degan yahay, gurigiisina nin kalaa degan, ijaarna waa laga qaataa. Xaq ma ah. International communityga inaan u dhigno ma ahayn. Marka waxaa leeyahay magaalada Xamar annaga caasimad Soomaaliya la leeyahay ma aha caasimaddii Soomaaliya. Hal qabiil bay u afduuban tahay. Qabiilkaasi waxay haystaan hantidii gaarhayd iyo mid guud ahayn. Waxay haystaan waddankan oo ay ku naaxeen intaasoo sano. Qabiil hubay waxaa lagu leeyahay shacabkii Xamar ama dowladdii diiday. Ma aha shacabkii Xamar. Shacabkii Xamar annagaa ah. Shacabkaanu magaalada waa ku soo duuleen, afduub bayna ku haystaan. Meeshii laga fujin lahaana waxaa la yidhi guryaha dowladda sii deganaaduu yidhi Xasan Sheekh, guryaha dowladda sii deganaada. Odayaashii waxaa loo sameeyey bajad, waxaa la yidhi u hadla magaaladan difaaca. Marka dowlad ma arkayna, waxna lagula dagaalamayaan arkaynaa. Waxaa la yidhi magaalada gobolka Mudug waxaa lagu daray baa la yidhi maamul meelaan lahayn. Gobolka Mudug wuxuu dhisnaa 16 sano. Yaa la raacaa? Ama meesha maamul kalaa la raacaa mise meel haddeer maamul loo samaynayaa la raacaa? Waa qalad weyn, waa qalad weyn. Waxaynu qaladkana waxaa keenay waxaa la yidhi Galmudug wax la dhahaa la dhisaya. Mudug waa la qaybsaday 2007kii. Cadde Muuse markuu joogaa Mudug la qaybsaday. Labadooda degmo waa loo baxshay, waxay ula baxeen Galmudug.
Galmudug bay ula baxeen degmooyinkooda. Calaayi xal waxoodii way qaateen. Waxaynu ogeyn inuu Cadde Muuse Cadde tegay, Cadaado u sameeyey maamul, booliis u dhisay, ay wiilashii laayeen. Way nagu soo noqdeen, Baraxley bay soo fadhiisteen. Baraxley bay waxaan ogolaanay inay ku noolaadaan, maamul ka samaystaan. Okay, waxaa la yidhi Baraxley waa dowlad. Dowladdii la yidhi Baraxley maamul baa ka dhisan. Waxaa dhacday xaafada innaga inaga mid ah oo garsoor iyo wax la mid ah inay ka doonteen darajo, waayo magaaladii bay dhinac ka degantay, innagayba fidmo inugu tahay. Waa hadda marka guddoomiyaha gobolka Mudug waxaanu ka sogaynaa, maadaama tii loo galay ay maaragtay ku ballan fureen, wixii meesha lagu wada heshiiyey ammaan bay ahayd, maadaama uu ninka la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid oo shalay wuxuu ogaa Mudug ka dhigay loo cafiyey, oo annagu aan qaadanay maaragtay Soomaalinimo, oo dhiiggii shalay uu galay isagoo maaragtay faraha kula jira aan weli maaragtay laga heshiinin, haddana mid kale uu keeno intuu Xamar tegay maanta uu soo qaatay. Anaa fad ama waa lagu fadsiin, waa hadal weyn, waa saxiix baan soo qaatay, waa Mudug baan mar labaad u soo socdaa. Cabdiqaydi shalay wuxuu watay taangi, wuxuu watay hubkii Soomaaliya, calankii Soomaaliya ee loogu talagalay dalka Soomaaliya in looga difaaco cadowga iyo Etoobiya, oo calankii Soomaaliya ku yaallo shacabka ku laayay. Baydhabuu tegey, Kismaayuu tegey, Gaalkacyuu tegey, Beledweynuu tegey, meel uu reebay ma leh. Haddana maanta dadkii cafiyey baana isagoo kaamaradiisi iyo wixiisii o dhan yaallaan. Haddana Cabdiqaydi tan hadduu keenay, waxaan guddoomiyaha gobolka Mudug ka sugaynaa xaafadda Baraxle maanta laga bilaabo ma aqoonsanin maamul la yidhaahdo Galmudug. Annagay waxay nagu tahay tareed. Maamul Galmudug la yidhaahdo xaafadda Baraxley kama jiro. Annagay tareed nagu tahay. Dadka iyaga inta taga dhaha guddoomiye nasii ka nasi, waxa isku dira Gaalkacyana waa iyada. Marka maadaama ay tan timid, meeshay la aadayaan ha la aadeen. Xaafadda Barax Gaalkacyana laba maaha, waa in xaafaddaas guddoomiye degmo loo sameeyaa, magaalada ay ka mid noqotaa. Xuduudka Puntlandna waa Bandiiradley, waa meesha ciidamada iyadu joogaan ee difaaca kaga jiraan. Meel ka sokaysa kuma qanacna annaga. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa in la dhammeeyey hadalkii. Aad iyo aad bay meelo badan loo taabtay oo Ruqiya ay u taabatay. Anigu marka waxaan ku xoojinayaa, ri walbaba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. War waxaynu aragnaa deegaanadan Sool iyo Sanaag naftigooda waa la qaatay. War maadaama aynu xaaladeennu halkaa marayso, haddeerna loo soo dhigtay Mudug, dhinac walbana aynu saddexagal ku jirno, maxaa noo gudboon weeyaan? Anigu waxaan baaq u dirayaa oo aan ka codsanayaa, dhowr hore iyo wax badanna aan kala hadlay boqorka. Meesha aynu ka dhimanay waxaa weeye kala dambayn iyo nidaam. Waxaa weeyaan in shir deg deg ah oo aad iyo aad u ballaaran oo meel walbaba deegaanadeennii ka kooban, hadday ahaan lahayd Raaskambooni ilaa iyo Badda Cas, in la iskaga yimaado Raas Casayr, in la iskaga yimaado, gogol la dhigo Puntland dhexdeeda ah, meel walba oo dadkeennu uu ka kooban yahay oo isimadeennan ya na turjumaya ay isu yimaadaan, talana ay meel dhigaan. Sidan si ma aha. Madaxweynaha aad iyo aad baan arrinkaa u codsanaynaa, haddaanu nahay dumarkii, haddaanu nahay haweenkii, haddaanu nahay jaaliyadii oo ballaaran oo wax walba ka kooban oo carruurtii ka kooban. Waanu ayiidsannahay kala noqoshadan. Kala noqoshadan hadda ma aan hadda xitaa keligeed ma ayn ahayn. Madaxweynihii ka horreeyey naftigiisa xitaa isagu wuu bidhaamiyey, inkastuunan aad uunan ugu waxaymin, laakiin war dadkeennu ha tashadaan, ha la tashado, ha la tashado. Soomaalina sidan kuma sii soconaysee, Soomaali waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Dowladdii federaalka ahayd oo Muqdisho dhexdeediiba aan waxba ku haynin, oo siduu maanta xaalka yahay aad arkaysaan, iyadii dhexdeedii madaxtooyadii loogu soo gelayo oo dadkii lagu laynayo, oo maalin walbaba xildhibaan shalay lagu dilay xitaa, ya maalin walbaba xildhibaanadii lagu dilayo, oo gabadhii muwaadinada ahayd oo xitaa qaranka ahayd saade lagu dilay. War waxaa ma qaadan karno. War muxuu ahaa dadkan ku abtirsada deegaanadan War intay isu yimaadaan isimadooda iyo dadka caafimaadka qaba ee Soomaalida kale ah, xitaa waxaa ka dooday, waxaa laga hadlay, muxuu ahaa, Xibin iyo Xeeb miyaa baan u malaynayaa, waa laga hadlay gobollada dhexe, waa laga hadlay arrinkan, waa la diiday. 16 sannadood meel dhisnayd in la yidhaahdo waxbaan inii qaybinaya, waxbaan idinku daraya, waa waxaan dhici karin. Marka waxaan u baahannahay midnimo, in shir degdega la qabto, in isimadu ay qabtaan, boqorkaana arrinkaa loo xil saaraya. Waa inuu boqorku ku dhawaaqo gogol degdega oo dadkeenni la isugu keenayo, Soomaalina isu yimaada. Soomaali ha la badbaadiyo, wallahi badbaaday u baahan tahay. Soomaaliya waynu badbaadin karnaa, waa la badbaadin karaa, waa dadkeennoo midooba, annagii baa kala waxaysan. War dadkeenna ha isu yimaadaan, war isimadu ha isu yimaadaan, war dad goboladan maqan iyo dadkan kala maqan ha la isu keeno. War sidaana ay baan anigu aan rajaynayaa ku baaqaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadal waa intii hore, dadna waa intuu yidhi. Waxaan xoojinayaa oo aan aad iyo aad ugu riyaaqay oo aan u xoojinayaa hadalkii madaxweynahayaga oo Villa Soomaaliya ka soo yeelay oo uu cagta ku dhuftay. Waanu xoojinaynaa, waanuna ku raacsannahay, waanuna u riyaaqaynaa. Wuxuuna ahaa hadal baadilah, shacabka laysku dirayo oo laysku daga la rabo hadda in laysugu gacmeeyo oo laysku diro, hubka laysugu dhiibayo. Aad baan uga soo horjeednaa. Waxaana ku baaqayaa waa Villa Soomaaliya. Maadaama uu Villa Soomaaliya arrimaha noocaas uu ku baaqayo ay ku raaceen, anigu Galmudug oo dhan baa ku raacsan ma oran karo, laakiin kolley waxa ku raacay ninka sheegta madaxweynaha. Ereygu yidhina wuxuu ahaa waa mafad ama hafadin waa lagu fadsiin. Haddaba wuxuu iloowey, waxaan u malaynayaa wuxuu iloowey 91-kiibuu iloobay, meeshii odayaashu ka soo kaxeeyeen oo ugu soo cesheen Gaalkacyana wuu iloobay. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa, ninka fad ama hafadin oo leh, adigu uunbaa fadi doona. Dadka aad fad ama hafadin leedahayna waa dadkii shalay aa istiqiineen, tiina way soo noqonaysaa. 91-kii baan isugu soo noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxay ila tahay wixii la dhihi lahaa waa la yiri, mowqifkii la qabana waa la caddeeyey. Laakiin Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, mar Cameron uu yidhi Yurub ha midowda, la yidhi no, uu yidhi waa noodii ugu qaalisanayd. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu diidmada uu diiday waa diidmadii ugu qaalisanayd ee soo marta Puntland. Intaa kadib waxaan is leeyahay anigu dulan baaba halkaa ku jiray, qolyihii wax loo saxiixay laftarkoodii baaba dulman sidaan qabo, waayo nin la yidhi dhulaadan lahayn qaado inay tahay guryihii Xamar baa haddee ku qadimaysida ku qabsan ka dhacday. Oo nin le gurigaa 20 sanaan deganaa baa ninkii ilaha wuxuu leeyahay war iga baxsu leeyahay 20 sanaan deganaa, maxkamad baa la geynayaa. Xamar bay taasi ka jirtaa oo aanu ogna. Marka 20 sanaan deganaa buu leeyahay anugu, war haddee maxkamaddii haye adiguna anaa ale warqadahaygu waa kuwan, maya berri soo noqo. Malaha magaalada Gaalkacyo qasab maahan baan u malaynayaa, oo dhinacna Yuhuudiya ay ku dagaalamayaan reer Falastiin oo noqon mayso. Taariikh qoran bayna leedahay oo la yaqaan. Ayadaada madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa mid muqadasa, Puntland dhismaheedu iyo jiritaankeeduna waa mid muqadasa. Waxaan u malaynayaa 16 sane ma jirteen, maalin walbana ma samayseen improvement oo runaho 80% ah every year ma aysan samayseen haddaysan wax muqadasa ama jiritaankeeda markii la aas-aasayay laga fakera aysan ahayn. Hadal buu yiri Siciid Garaase suldaanka markii Puntland la aasaasayay, wuxuu yidhi warma waxaynu samaysanaa wax ka awoowa ka awoowa loo aayo, mise maanta iyo nin jeclaysi baynu aasaasnaa? Maalintaa waxaa la qaatay wax ka awoowa ka awoowa oo loo aayo oo Puntland u aayo. Waxaan u malaynaya madaxweynaha hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Baarlamaankii Xamar oo loo yeero soo xarooday, intii soo xaroodo Xasan Abshir hogaaminayana wuu hambalyaynayaa. Inta hadhana waa sugaynaa, weli time bay haystaan, shan ilaa 15-ka ayay haystaan insha Allah, waana sugaynaa. In joogtana waa jirtay, ayagana hambalyaan leeyahay dhammaantiin. Reer Puntlandna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Laba ciidood baa isugu keen soo gashay, tii sanad guurada iyo tii ciida fitrida, labaduba waa isku soo gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaxaad weyn uma baahna meeshaan aanu isugu nimid iyo waxaan isugu nimid. Horta waa salaamantiin mudanayaan iyo mirwooyin. Teeda kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland oo gudaha Puntland ku jira iyo meel walbay daafaha dunida ka joogaan. Tan kale waxaan isu sheegaynaa aan meeshaan u nimid maantayto ma ahan inay fadhiyaan jaaliyaddii Puntland oo keliya. Jaaliyaddii Jubbaland baa fadhida, jaaliyaddii waxaa fadhida Khaatumo State of Somalia fadhida, waxaa fadhida Kilarka Shanaad baa fadhiya, waxaa fadhiya NFD. Qof walba oo matala gobollada maanta lagu dhawaaqay in maaragtay cidlada laga qaato baa maaragtay meesha fadhiya. Waxaanu aad iyo aad aanu u ayidaynaa una taageersannahay go'aanka geesinimada leh oo cad oo uu ka qaatay madaxweynaha iyagu Villa Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Cabdiweli, waana kaa sugaynay. Wax badan baad sabur muujisay, inkastoo marka horeba xiriir wanaagsan aysan naga dhexayn Puntland iyo Villa Soomaaliya. Haddana waxaad aad Cabdiweli oo muujisay 8-dii bilood aad madaxweynaha ahayd inaad isu keentid Soomaali, inaad sidii ay Puntland horay ay Soomaali isu keento, hooyadii Soomaaliya ahayd ay isugu keento, inaad waxaad caddaysay dowladdii aromaabkeeda iyo dastuurkeeda aad wax ka soo dhistay oo maanta meeshay joogto aad keentay, kumeelgaarkana aad ka saartay, inay sidii loogu talagalay u shaqayso. Waxaa noqotay, waxaa dhacday lamood noqonsa weyday. Xasan Culusow waxaan u sheegayaa marka uu leeyahay marka uu leeyahay waxaan dhisay gobollada, intuu samaystay shir afduub ah oo maxaan ku dhahay khudba sire ah oo xitaa dadkii ka joogay adduunka uu si dalban oo saxiix upside down loo dhiibay, yaa gobollada lama tusin. Soomaad garan khayaano aan meelay u socotiyo meel ay ka socoto aan la aqoon. Uu yidhi isagoo maamulka Xamar aan kontarooli karin, aan ogahay ninka la Xasan Culusow Xamar buusan kontarooli karin, waxa ka jiruusan ogeyn. Villa Soomaaliya kuwii isaga dad ugu sokeeyey waxay rabeen ummaddii maamulka iyo dadnimada la wadaagtay in lagu gowraco. Habeen walba waxaa la laynayaa isaga dadkii dad ugu sokeeyey oo qarxis wato, jeebabka miino ku sita, isagana dhinac ka ilaalinaya. Taasuu Xasan Culusow ilaawey. Waxaan kaloo u sheegahayaa oon Xasan Culusow baaq ugu dirayaa fidmada Soomaaliya aad ka wadid oo 16 gobol maamulki jiray oo meel walba ka dhisan oo ciidan ka dhisan oo cilmi ka dhisan oo caqli ka dhisan, maanta inaad tiraahdid nus baa la goosanayaa, taas wax suuroobaysa maaha. Dadka aad rabtid xitaa haddaanu siino xaafadda la yidhaahdo Garsoor Baraxley, haddaan xitaa siino Cabdi Qaybdiid, yaa aanu shalay isaga kuwii dad ugu sokeeyey kaga badbaadinaynay, xitaa haddaan siino, xitaa sharcigii ma dhigayaaba, sharcigii federaalismka ahaa ma dhigaya, xitaa ma buuxsamaa haddii lagu daro maxaan ku dhahayay Galguduud, dastuurkii ma ku qoraba, mana dhamma. Hal xaafad iyo hal degmo Hobyo ah ma imaan kadhaa maamul goboleed laba gobol iyo wixii ka badan ma imaan kadho. Cabdiweli waxa uu ka dhiidhiyeyna waxay tahay sharcigii uu garanayay damceen inay qaadsiiyaan. Fad ama hafadin waa lagu fadsiinaana, waa inoo ballan, waa noo bayraa iyo mayskii Gaalkacyood, iyo mayskii Gaalkacyood baa innagoo dhan ina ka dhexeeya. Dadku say magaalada u kala deganayeen waa la yaqaanaa. Dowladdii Soomaaliya noocay doontaba meeshay ku shaqayn jidhay iyo meeshii lagu deganaa waa la yaqaanaa. Xaafad yara oo Baraxley la yidhaahdo baan anagu naqaanay, dhibaatana kama jirinin oo dadku dad isku dhex nool bay ahaayeen. Soomaad garan marti aanu soo dhawayno kusoo dhawaynay ahayn. Calaa kulli xaal, hadal badan haal ma buuxsho. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, waxaan taageeraynaa oon ayidaynaa go'aanka Puntland ay ka qaadatay Xasan Calusow iyo go'aamadiisa iyo odayaasha sheegta maalin walba beele heblaan waxaan unahay baalkii. Taasuna ma socon mayso. Laga siyaasad badan, laga caqli badan, adduunka looga horeeya. Puntland waa hooyadii Soomaaliya, waa ummadii Soomaaliya, waa ummadii Soomaaliya oo dhan hagi lahayd, hagi jirtayna. Waxaan kaloo aan halkaan uga baaqayaa nimanka dowladda noogu jira oo Puntland matalaya oo madaxweynuhu ku dhawaaqay inay si deg dega ugu dambeyn 15-ka bisha ay ku soo galaan Garoowe, wadatashan u yimaadaan, hadday wasiiro yihiin iyo hadday golaha baarlamaanka yihiinba. Intaba waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan intaan laydin qalqalan u soo gala. Taargetkuna waa idinka kawaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qasho inta ka soo baxaan idin leenahay imaadan ummaddiina ku socdo. Waxaa weeye hadalku hadal badan meeshaan ma yaalle. Waxaanu isugu nimid taageerada Madaxweynaha iyaga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan leenahay jiroo joog, guulayso. Inta aad ku dhawaaqday oo aad tiri intaasoo maqan Puntland ma jirayso, Sool iyo Sanaag iyo Cayna gacantaaday ku jiraan, don't worry, annaguna waa ka shaqaynaynaa waana ku ayidsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Horta dowladdan federaal Soomaaliya waa federaal. Horta marka ugu horeyso, madaxweynahan Cabdiweli Cali Gaas waa dadkii u gogol xaaray ama ka shaqeeyey federaal Soomaaliya, Garowe 1 iyo Garowe 2 intaba. Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Marka waxa weeye IGAD iyo international community-gaba iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wixii habeen dhoweyd bisha 30-keedii aan u malaynaya inay ahayd lagu heshiiyey inay ahayd wax aada u khaldan, inay ahayd wax oo aan maaragtay la buunbuuniyey ama la iska yaray siday aniga ila tahay. Waayo Puntland Soomaaliya waxay ku heshiisay in qolo walbo ay isu soo dhisto federaal, laba gobol iyo wixii ka badan. Marka qolada nala degan waxaa weeye waxaa u sameeya xataa Galmudug madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf oo mar kasto, Allah u naxariistee, dhahayay dadka dariska walaalaheen, dadkan dadka dariska nalaa ee walaalaheena inaan maaragtay nabad ku wada noolaan, mar kastoo nabaddaa laga shaqaynaya. Laakiin ma aha in jimbol laga tuuro magaalo madaxdii Muqdisho. Aynu shalay dowladdan Muqdisho xataa dadkii soo dhisay ay yihiin dadka reer Puntland. Marka maaha Soomaaliya in layskula warwareegto. Qofkii horumar sameeya ama taqadum ama horumar gaaro waxaa loo baahan yahay in lagu taageero horumarkaas. Maaha xoogaa xasadnimo iyo isjiijiid iyo in laysqabqabsado, wax wanaagsan maaha. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas in dhawaaqii ama ra'yigii uu hadalkii uu soo jeediyey ahayd inay waxa matalo Puntland ee Muqdisho jooga inay 15 beri gudahooda kusoo laabtaan. Qayb ka mida waa timid, waanu aragnay, inta kalena insha Allah waa iman doonaan, waana wada tashanaynaa. Waayo maaha maaragtay international community-ga in been loo sheego iyo ra'yul caamka intiisa kaleeto. Maaha New Dealka in dhaqaale xataa lagu doonto maaha. Waayo waxaa la sirayaa maamulada kale oo Soomaaliya ayaa maaragtay la khiyaanayaa xataa wixii isdhisi lahaa. Waxaa weeye waxaa la isku geen waaya xataa gobolka Hiiraan iyo Galgaduud oo isdiiday. Maaha in marka la qasbo ummad kale ama dhul een la lahayn in la yidhaahdo ummad kale lagu dara maaha. Waayo waa la ogyahay Gaalkacyo wixii ka dhacay, dhibaatooyinkii ka dhacay ama mashaakilkii ka dhacay Soomaaliya. In lagu soo dabaalo nabadgelyo, dadka wada dego dariska inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Kolley tab Soomaaliyaan nahay, kalama maarano. Waxaan leeyahay marka in maaragtay insha Allahu ay waxana ay yihiin wax lasoo dhoobdhoobay sidii aniga ila tahay, wax aan soconaynin. Marka yaan been lidin sheegin, dadka dariska nalaa wanaaggii aad ummaddan ku wada nooleed inaad ku wada noolaataan, laakiin inaan shacabka been loo sheegin oon la khaldin oo dagaal iyo fitna aan laga abuurin, laga soo abuurin Muqdisho ayaanu sheegayaa. Marka waxaan idin leeyahay dadka reer Mudug wada degan ama Galmudug ama Mudug, goboladan Mudug ee Puntland ku abtirsado, in lagu wada noolaado nabadgelyo, aan ummadda been loo sheegin. Marka hadalkayga hadalka intaas ayaan kusoo kobaya. Mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya gabdhaha magaca jaaliyadda gabdhaha UK ee Puntland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Cabdiweli Gaas ereyadii uu macnaha dowladda federaalka ah uu xiriirka uga goostay. Awalba horeba waa looga goostay xiriirka, dastuurkii oo qaldanaa oo awalba wadatashigai iyo u dhinaa dowladda federaalka iyo Puntland oo la ansixin waayey. That's why waxaan leeyahay guuleyso oo jir, weligaaba joog Cabdiweli. Aad baan u mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamintiin dhammaantiin. Munaasabadan caawa aan isugu nimid oo ah taageerada madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ee uu soo saaray maalintii doraad ahayd, oo ahayd in xiriirka loo jaray Dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo sabab u ahayd dastuurkii waddanka u yaalay oo ay dowladda Xamar ka jirta ay ku tumatay si cadaalad darro ah, si aqoon darro ah, si xilkasnimo la'aan ah uu ugu tuntay madaxweynaha maanta ka ah Soomaaliya. Dastuurkaasoo qorahayay laba gobol iyo wixii ka badan dadku inay maamul ka samaystaan, iyadoo la ogyahay Soomaaliya maamul goboleedkii ugu horreeyey, dowlad goboleedkii ugu horreeyey inay ahayd Puntland, 16 sanana maanta ay jirto, in gobollada dhexe maamulka loo sameynhayay oo weliba uu gogasha dhigay, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha Ximiniya Xeeb, master, maxaa la yidhaahdaa, Baarleex, oo uu rabay in lagu lafarguro dadka walaalaha ahee ku nool, maxaa la yidhaahdaa, gobollada dhexe, sidii xal inta looga helo loo ururin lahaa xog badan ee loo lafaguri lahaa, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ka jirta ee dhulka, kadibna ay dowlad ay ku midaysan yihiin ay ula yimaadaan, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaali, dowladda dhexe ee federaalka ah. Taa lama sameynin. Wax meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo meel u socdaan aan la garanayn baa maalintii bisha 30-ka ahayd Julaay wuxuu ku qabtay madaxweynaha Xasan Culusow Xamar, asagoo weliba u yeeray oon xishoonaynin ergeygii, maxaa la yidhaahdaa, u qaabilsanaa Soomaaliya oo fadhiya, in been abuur weliba lagu sameeyo saxiix, maxaa la dhahaa, dad ka maqan meesha oo ay, maxaa la yidhahdaa, magacooda ay ku qorteen, uuna ceebeeyey wiilka, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha ka ahaa Xibinii Xeeb. Waa wax laga siqsiqo madaxweyne dhan adoo ah maalin walba tallaabada aqaadidba inaa ceeb aad lugaha la gashid. Waxayna magac xumadaas oo dhan Soomaaliya oo dhan bay taabanaysaa, because maxaa la yidhaahdaa, ninka gaarka u ah ergeyga u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, uu fadhiyo meeshii, waxa meesha ka socdana ay wada bog yihiin, uu hadda gacanta ku wada hayo. Wax laga xishooda weeye. Caruurta iyo maatada baa garan karta waxa meesha ka socda. Marka anigu waxaanba u naxsanahay, yacni ninka leh waddan dhan baan madaxweyne u ahay oo maalin walba uu ku dhex jiray, maxaa la yidhahdaa, dhiriq oo aan garanayn ujeeddada uu ka leeyahay sababta ay leh. Maanta inuu meel 16 sano maamul ka jiray oo kala dambeyn ka jirtay inuu madaxa isu gasho oo uu yidhaahdo aniga ma ahayne ee Puntland waa ka nabad tahay, meesha kuma jirto, haddana uu leeyahay Mudug, maxaa la yidhaahdaa, iyo Galguduud baa la isku daray. Hada macnihii sin isaad waa la kala saaraa. Waa nin weyn, waa madaxweyne, waa inuu waxa xaqa ah Baraxley iyo Hobyo iyo Cadaado intaasay ahayd intii isku darsami lahayd. Inuu Gaalkacyo oo ayna shaqo ku lahayn maalin walba magaca Gaalkacyaa lagu dhegan yahay. Gaalkacyo ma degana dadkan uu sheegaya. Gaalkacyo Galmudug waxa weeye daraf bay Gaalkacyo kaga taallaa, Baraxley baa la yidhaahdaa. Hadda la amuugay, waa lagu soo dhaweeyey, waxna kama qabna inay deganaadaan inta qad cagaaran laga dhigahayo. Inuu dadka isku daro oo uu rabsho abuuro waa laga qurux badan yahay madaxweynaha Xamar ka taliya. Annagu madaxweynaha Xamar baan dhahayna, asagooba tabar u hayninba, maxaa la yidhaahdaa, Xamar waxaa ka jira. Waxaan ka xunnahay oo adduunkana aan rabnaa inaan gaarsiino codkayaga maalin walba inay Xamar noqoto kawaanka, maxaa la yidhahdaa, dad gaara xildhibaanadooda. Waxaanse ku faraxsannahay in shalayna Ilaahay ka nabad keenay, maxaa la yidhahdaa, qaar ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka uga mid ah Puntland, inta kalena aan beri sugayno kawaan dambe inaynu jirin Xamar dambe oo caasumad la dhihi karana. Haddii la imaqlahayo, qof kasta oo Soomaaliya wuu garan karaa Xamar inay xabaalo tahay. Xamar waa xabaalo, xabaalihii ummadda weeye. Inaan dib dambe Xamar caasumad loo odhan oo Soomaaliya meeshay rabto laga dhigo, dhulka xasiloon oo dhowr iyo tobanka sano weliba ahaa ha laga dhiga anigu odhan lahaa. Haddii kale, maxaa la yidhaahdaa, Baydhabo xataa ha la geeyo, laakiin dib dambe Xamar caasumad no more. Annagu Xamar mar damba ma dhahayna caasimad weyn. Inta noogu jirtana ha ka soo baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaas waxaan ku dari lahaa aniga, waxaan ku dari lahaa xildhibaanadeenna, wasiirada matala magaca Puntland ee Xamar jooga, amarka uu siiyey madaxweynaha Puntland ee ahaa inay ka soo baxaan meesha, ha qaateen, sida uu yahay ha u qaateen. Waayo meesha waxa ka socda waa u jeednaa. Meesha waxa ka socda isir nacayb, dowlad ciiduna meeshan kama rabto. Meesha hal qoys baa afduub ku haysta. Magaalada Xamar hal reer bay u afduuban tahay 23 sano. Beesha caalamkuna halkii reer ay u afduubnayd ayay waxay leeyihiin waa caasumad. Xamar dib u heshiisiin lagama samayn, hantidii lagu kala qaatay laysuma celinin. Haddana waxaa waaye ninkii annagii dowlad ku sheegna marti baan ka nahay. Anigu hadda maanta haddaan tago marti baan ku ahay, gurigayga ma tegi karo. Sidee marka caasimad loogu sheegaya? International communitygana waxaa leeyahay arrintaa ha laga fiirsado. Qabiilka Daaroodka sheegtana waxaa la laynaya waa iyaga iyo Raxan Weyn. Raxan Weyn waxaa loo dilaya waa ogna, waa saddexda gobol, waa Shabeellaan qaatee maxaa u sheegatay? Annaga waxaa naloo laynayana, annaga waxaa naloo laynayana waxay tahay maxaad dastuurka u wadataan? Dastuurka maxaad waa bedesheen u leedihin? Dastuurkii baa la bedelay, caasimadii baa maaragtay sidii la rabay ku shaqaynayn. Marka waxaanu ka codsanaynaa please and please xildhibaanada Daarood inay bannaanka ka istaagaan magaalada caasimadda ay lagu sheegayo ee Xamar. Waayo waxay ku yihiin marti. Meelaad marti ku tahayna dowlad ma sheegan kartid. Waxaad ka soo qaadaa 16-kii degme magaalada Xamar hal reer baa wada haysta. Steeshinkii booliiska hal reer baa haysta, maxkamaddii hal reer baa haysta, ciidankii hal reer baa haysta. Yaa u dacwoon, yaase ka dacwooni? Saado Cali waxaa lagu dilay waxaa weeye Ariiray Shabeelle. Maxaa ku lumay? Dadka masaakiinta ah oo maaragtay ay u doodaysay baa lagu dilay. Meeshaas xaq iyo xuquuq bini aadamna kama jiro. Cadowtinimaa loo dilo, madface AK-47 iyo Michigan baa lala dhacay. Waa cadowtinimada lagu qabo waxa gabar sidaa loogu dilay. Ma ahan xataa maaragtay waa lagu tusiyey, calooshaadaa lagu tusiyey. Waayo kii u yimid ee soo dul istaagay ee lahaa maaragtay ka hortag iyo ka dabatag baan samaynaynaa waa jeestaynaya. Waxaynu arkayna meedkeedii askar dul taagantahay, waxaynu arkaya gaarigii la ciirsanayo askarta ay joogtaan lala hadlaynin. Marka meesha noocaas caasimad nooma aha. Naftiina ka badbaadiya, isaga soo baxa. Waayo xal baa imaanaya haddii bannaanka la yimaado. Xalka imaanayana wuxuu yahay meeshaan laguma ammaan helayo. Hal qoys qabiil oo qabiili ma noqon karo dowlad haddaadan adigu garbinaynin. Innagu haddayna u kala dhuumanaynin, aad mowqifkaaga caddaysid, iyaguna waxa waa tanaasuli lahaayeen. Laakiin caqli kaa geyn maayo. Axmed Diiri iyo Xaad baa meesha u taagan, madaxtooyaday ku dhex nool yihiin. Axmed Diiri iyo Xaad waxaa loo sameeyey inay Xamar bililqada Xamar difaacaan. Ma aha xataa oday dhaqameedyo saxa. Yaa laga difaacanaa marka? Yaa laga difaacaa Xamar? Adaa lagaa difaacaa. Adigii marka inaad ku noolaato dilsuge miyaa tahay? Dhimasho inaad sugto miyaa? Inaad dilsuge noqoto iyo inaad bannaanka istaagto, adduunka u sheegto, tiraad meeshan kuma noolaan kara, ammaankaygana caasimadna ma noqon karta meesha. Innagaa intaynu odayaasheenni qaadnay waxaynu nidhi ha lagu heshiiyo, dowlad baynu ku dhisniyo doorasho, laakiin adduunka ma oga dhibkaan qabno. Dhibkaan qabno ma oga, waa inaynu sheegnaa. Xamar maalin walba ayagaa isku laaya oo bamba isu dhigaya. Waa qashinkii Xamar baa maanta arkayno naaga lagu laayay. Waxa loogu laynaya waa NGO, nin buu u xiran yahay, ayagaas isku haysta. Qashinka qof baa leh, maxaa u qaaday? Waay waxba nagama gelin annaga. Annaga waxba nagama gelin. Annagu nabad baan rabnay, annagu nabad baan raadinay. Nabaddii waa la waayay, nabaddii waa nalagu xumeeyey, cadaawad baa nalooga dhigay. Qofka aad aragtaa wuxuu afka ku hayaa Puntland. Puntland ciday wax u dhintay male. Waxaa la ammaanayaa ninkii calanka Soomaaliya gubay, Soomaaliya kala jaray, Soomaaliya maaragtay wuxuu isagu shala diiday, maanta madfaca dadka la dhacaya masaakiinta oo dhulraadiska. Marka runta idiin sheegaya waxay tahay, Hawiyana waa dhulraadis, Isaaqna waa dhulraadis, Daaroodna waa Soomaali raadis. Macnahaas ma isgalayaa marka? Daaroodna waa Soomaali raadis, laakiin ma soconayso. Anigu waxaan qabaa Jubbalandna ha la xirto, Puntlandna ha la xirto, xuduudyadana ha la xirto, ciddii wax ka dhumayaan ha la arko. Soomaalinimada la diidayna iyo dowladnimada la diidayna cidda u daran tahay ha la arko. Ninkaan dhul lahayno waxaa la yidhi hadda Mudug iyaa la israacinaya. Waxa dhiman waa gobolladoodii. Waxay ahayd saddex gobol baa u soo haray ciddan, saddexda gobol inay mideeyaan. Iyagii baan israbin adiga kugu soo riixaya. War Shabeelle Dhexe iyo meesha la yidhahdo Beledweyne iyo Dhuusamareeb inay israacaan maxaa lagu diiday?
Sababta lagu diiday saddexdaa gobol inay israacaan oo ay isu kala qaybinayaan waxaa waaye, maaragtay, waa dhul raadis, waa wax badso, waa challenge adiga lagula jiro. Laakiin annaga Ilaah baa na badiyey, waa iimaankaan ku qabnaa. Haddaan hal tuulo leelahayna, shalay dagaalkii nalala galay Jubbaland buu ahaa, Shabeellaynu arkaynaa, Keeni baa hadda loo soo dhigtaad arkaysaan. Marka waxaa waaye dowlad raadis maahana, waa dhul raadis. Marka dadkan ha laga tashado. Soomaalida annaga maxaa naga gala u raadinayna? Soomaali waa nalagu dulmiyey, qorigii Soomaaliya nala dhacay, haddeeraa kii la soo gatay. Waxaa naloo diiday waxbarashadii in nala siiyo. Puntland waxaa la yidhi ma soconayso shahaadadeedu. Waxaa la yidhi waxbarashadii oo scholarshipka ahayd Puntland ha laga reebo. Nimanka la yidhaha Turkigu waxay bixinayeen mashaariic, waxaanoo isbitaallaa la bixiyey, waxaanoo mashaariicaa la bixiyey, Xamaraa la wadageliyey. Wixii ka soo haray miisaskay ku hoos jiraanoo lama rabo in adiga lagu siiyo. Wax walba waa lagaa qadiyo, waa nacayb. Xaqii Soomaaliya waa Turkigu wuxuu bixinayaa 4 milyan, 2 milyan Somalilandna qaadanaysa oo calankii Soomaaliya gubtay oo aan calankeeda Hargeysa ka sugnay, 2 milyanna Xamar baa qaadanaysa. Xaq miyaa marka? Xaq ma aha. Meeshaan xaq ma yaalla, qabyaalad baa taalla. Qabyaaladii shalay la isku diriray baa weli socota. Marka indhaha fura. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi dastuur iyo dowladnimo shalay waa u taagnayd, waad samaysay, wax walbaad samaysay, Xamar badbaadaad u bixisay, badbaado qaran baad Xamar ka samaysay, xeryaad ka ooday, adoo taagan baa raashinka la bililiqaysanayay, intaasoo bambaa lagu dhigo, Ilaahay kaa fakiyey. Puntland baa dowlada, iyada dowlad ka dhig. Dhulkaa dowlad lagu noqdaa, dadkaa dowlad lagu noqdaa, calankaad samaysatay iyo dastuurkaa dowlad lagu noqdaa. Dowlad taasaa ee taa wax ka dhig. Asalaamu calaykum.
Waxaanu caawa halkan isugu nimi in aanu isbarbar taagno taladii uu ku dhaqaaqay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland. Uma aanu isuguma garab taagayno Cabdiweli because annagaa Puntland ka nimi, laakiin waxaanu isugu garab taagaynaa inay tallaabo xaqa ahayd oo gar ah oo weliba aanay Puntland istaahilin. Puntland inaanay istaahilin waxaa lagula kacay. Waxaanu leenahay anigu Xasan Sheekh Maxamuud ama aan nebcaado ama aan jeclaado, waa madaxweynahaygii. Mansabka uu haysto ayaana iga mudan inaanan aflagaado u geysan. Waxaanse odhan lahaa Xasan iyo dadka ku wareegsan, arrintaasi si ay idinka ahaydba, hadday badheedh ahayd iyo hadday sibiq ahaydba, waa arrin horseedi karta inaanay Soomaaliya dib u jirin. Believe me, marka Puntland tidhaaho Soomaaliya dib uma jiraysana, ma jirayso. This is the truth, yeah. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa waa inaad ka fiirsataan. Soomaalidu waa toban istaqaan, implicationska iyo waxa ka dhalan kara oo dhan waa garanaysaan. Haddaa u badheedhaysaanna, dee rabbi iyo ragna waa jira meelay joogaanba. Hadday badheedh idinka tahay, haddii ay qalad ku dhacdayna, walaalayaalow, arrintaa si degdega ha loo furdaamiyo. Gaalkacyo, sida la wada ogsoon yahay, waa meesha hadday nabadi ka dhalatana Soomaaliya nabadi ka dhalanayso, haddii nabad laga waayana ay nabaddu fogaanayso. Marka cidina uma baahna in la isku shido beelaha isdhalay ee wadadega ee waxyaalo badan oo dhex maray, haddana xiskooda xataariga, maxaan ku dhaha, reer magaalnimadooda iyo dadnimadoodu u ogolaatay inay ka kabtaan oo haddana ay wax wada qabsadaan. Waxaan odhan lahayn annagu Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rag dhallinyaro ah baa tihiin, rag qaran iyo dowladnimo iyo midnimo iyo ummad Soomaaliya oo jirta kusoo abababi baa tihiin. Ma aan garanayo sida aa ugu talinaysaan inay maanta Soomaaliya dib fidno ugu noqoto.
Haddii arrintu qabiil iska cad tahayna ha laysu badheedho. Taa laftigeedu sharci bay leedo, col iyo nabadba qabaa'ilka Soomaalidu waa yaqaanin sida loogu noolaado. Laakiinse waxaan dhinacna ahayn, waxaan qabiilna ahayn, qaranna ahayn, si loo fasiroo la garanayn ya oo dhibaato uun ka imanayso, waa in ay madaxda Soomaaliya xil baa if iyo aakhiraba ka saaran. Caruurta Soomaalida waa arkaysaan, shabaabka tooganaysaan, wejigooda qofkii eegaaba inuu ilmo yaroo Soomaaliya yahay wuu arkayaa. Kuwa iyagu isqarxinaya meydadkooda haddaad eegto waxaad leedahay waa taa cududii Soomaaliya ciidda taalla. Kuwa baduhu liqayaan, kuwa ciidaha iyo bacaadku liqayo, gabdhaha Soomaalida meel ay joogaan waa Cadan iyo xeryaha laga kaxaysto. Marka dad ummadiisii sidaa ku sugan tahay, xilkiin iyo waajibkiinu waa kaa inaa ka dhiidhidaan, maaha inaa xaafadba xaafad ku dirtaan ya inaa ma xaafadba maaragtay xaafad ku dirtaan. Mudugna loogama baahna waxa aa hadda sheegaysaan. Haddii ay dhibaato ka jirto gobollada, in ay shuruudda laga rabo dastuurka inay ku buuxiyaan. Puntland laftigeeda danba ugu jirta. Gobolladaasi waa gobollada ay isugu dhow yihiin koonfur, inay nabadi ka dhalato, inuu maamul ka dhasho, inay maaragtay waana dad ay is afgaran karaan taariikhda iyo dib haddii loo ogano, col iyo nabadba waa dad ay si fiican isu yaqaaniin. Marka inay wanaag ka dhasho Puntland danbaa ugu jirta, Soomaaliya oo dhanna danbaa ugu jirta. Dhulkaa dhibaatada ha laga ilaaliyo. Wixii maaragtay dhib ahee ka jirta, masalan anigu regionada ma kala aqaan, laakiin haddii ay dhibaato ka jirto aan gobollada maamul laga samayn karayn, waa in xal loo wada dhan yahay oo laga tashaday oo la helaa. Ma aha in la is afduubo iyo in qofku wuxuu rabo meeshuu rabo ku xarxariiqdo. Waxaas wax reer magaal iyo madaxii ku kacda toona maaha. Wax iska daa, waxaabase laga yaabaa anigu markaan dib u fiirsado wax in fact dhici karaba ilama eke. Waxaan isleeyahay malaha qalad baa lagu dhaafiyey, ama qof ama laba ama group ayaa arrintan marin habaabiyey oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo international community-ga marin habaabiyey. Ma aha wax loo badheeri karo. Cabdi Qaybdiidow Gaalkacyo xukun waa la xukumi karaa. Cabdi Qaybdiid waa nin reer Gaalkacyo ah, laakiin isagoon reer Gaalkacyadaba cid ka joogin, adiga madaxtooyada lagaaga amraye maaragtay soo xukun dadka meeshaa degan wax qabta maaha. Galmudug iyo Puntlandtoona reer magaalnimadooda iyo dadnimadooda iyo taariikhdooda iyo halgankooda ma qabato waxaasoo kale ah in fooda la isugu geliyo. Waa in arrimahaasoo kale laga digaa. Walaalkay Xasan Sheekh waxaan leeyahay, wax kastuu yahay magacaygii buu sitaa, marka kuma aflagaadoonayo. Maandhow anigu waaba dhali karaaye. Maandhow, adiga haddii ubadkaagii iyo reerkaagii ku nabad qabo, dadka dhimanaya mas-uul baad ka tahay. Kullukum adaa mas-uul ka ah, if iyo aakhirana waa lagu weydiinaya. Meeshii aa fitno ka bilowdaanba na fitnadaasi aakhirana idinka idin taal, ifkana aayaheedu weydiin imanaya. Meeshii laysku dilaba dhibaatadu waa sii fidaysaa, nin walba waa soo gaadhaysaa. Waxaanu leenahay Cabdiweli Axmed Cali Gaas waanu taageersannahay. Ma taageersanin waa nala qabiilo, waa nala region. Waxaanu u taageersannahay mowqif xaqa ayuu sheegtay oo dastuurka ayay ku xaq tahay oo ku cad tahay inuu gar leeyahay. Reality-ga ama waaqica meesha ka jira ayuu xaq ku leeyahay. Xasan Sheekhna markuu xaq leeyahay, ballan baanu ku qaadnay inaanu isagana isdhinac taagno. Nin alaale iyo ninkii xaq leh iyo qofkii gar leh iyo qofkii sharciga iyo dastuurka maaragtay fulinaya waanu isbarbartaagaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiweli waa ku barbartaaganahay, ku adkaysta go-aankiina. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geesi malafsi u barti iyo doqon milantayba ugu daran markay ishilaan.
Reer Puntland waxay qabaan inay in badan dulqaateen, ilaa 91-kii inay dul qaadanayeen, cidhibtirkoodii iyo baabi'intoodii 90-adii inay saamaxeen, hantidooda ka maqan inay saamaxeen. Cabdilaahi Yuusuf ilaa Cabdiweli inaan mid qurana ajendadiisa koowaad ahayn Puntland, ee ajendadiisa koowaad iyo prioritygiisa uu ahaa qaran Soomaaliyeed ha la helo, qaran Soomaaliyeed ha helo. Qaran Soomaaliyeed lama helayo haddii Puntland heer aanay ka soo noqon la gaadhsiiyo. Gaalkacyana haddii la yidhaho Cabdi Qeybdiid baa xukumaya, heerkaasay Puntland gaadhaysa. Waa mahadsantii.
Halkan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland meel kastuu joogo inay bannaan baxaan oo ka bannaan baxaan hadalka Xamar ka soo yeeray, iyagoo si nabadgelya ah oo fiican oo caqli iyo maskaxu ku jidhiya degenaansho u bannaan baxaya. Waa inay meel walba ka bannaan baxaan, tusaan shacuurtooda ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan ayaanu leenahay. Mideeda kaleeta, Cabdiweli Cali Gaas wuxuu yiri oo khudbadiisa hamiinka dhaweed ku jirtay, waxaan intaas soo dhisayo oo kusoo dhimanayay inaan anakoo arkayna khaladaadka waxa dhacaya aan maaragtay aan ka doorta wax shaqsiya Puntland, aan danta guud oo Soomaaliyeed ilaalinayay baa mar walba iga ahayd. Marka Cabdiweli oo wixii dhacay waa dhaceen oo kolay dee cid soo celinaysa male. Mar walba waxaan ku leenahay Soomaali waa Soomaali, tan gaar iyo tan guudba u istaagsanow. Waa si Soomaali midnimadeedii iyo isku keenkeedii iyo wanaageeda loo talin lahaa mar walba ha laga shaqeeye. Yaa hal shaqsi oo 4 sano joogayo ka tegaya wadanka, wuxuu galiya wuxuu gudan la ogaaday loo burburin Soomaali. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.